Magaaladii aan ku dhashay baan imid, Sacuudigaan ka imid. Waxaan ku arkay magaaladii keliyuhu nagu go'i jireen jidka oo 4 kilomitir, 5 kilomitir ahaa, ayadoo 2 kilomitir la dhammeeyey oo ay shirkadda Kibaarko ee Baaburqiis uu dhammeeyey. Ilaahay mahaddiis weeye. Dad baa isku tashaday. Lacag bannaanka laga keenay ma aha, mid Puntland ay bixisayna ma aha. Shacabkii ayaa la baxay lacagta. Dawladda hoose Yaasiin Cabdisamed, Ilaahay ha ciseeyo ninkaas iyo ninkii ka horreeyeyna waa bilaabay, ninkaanna waa dhammaystirayaa. Ninkii lacagdu u dhiibtay maanta Soomaaliya ee lacagtii aan kaa cunin ee dhammaystiraa, xalaal dhalay nin raga weeye.
Shirkadda Kibaarka aad bay u mahadsan tahay. Dowladdu waxaan ku dhiirigelinayaa oo aad ugu dhiirigelinayaa 40-ka kilomitir ee Garowe, Buurtinle iyo udhaxaysa Xarfo udhaxaysa oo xiran horta inay noo fudho hadda. Marka ay noo fudho kadibna shirkadda ay noo siiso shaqadaa ay noo qabato, sababto ah qofka marka aad tijaabisid waxbaad ku kalsoonaan kartaa, laakiin qof aan la tijaabinin dee ma tijaabsana. Saas awgeed Kibaarko 100% way tijaabsan tahay, waan ku kalsoonnahay. Wax allaale wixii nala ku qoro waa bixinaynaa, waxaan soo qaban karna waa soo qabanaynaa, shaqadana mas-uul baan ka ahaana insha Allahu tacaala. Wax allaale hiil iyo hoob waa la garab taagannahay, habeen iyo maalin waa u soo jeedana insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dadweynahana inay garab istaagaan, dowladduna ay garab istaagto.
Waxaan ahay nin darawaloo 20 sano waddada marayey. Waxaa weeye waa waddadaas aanu aad baa ugu rafaadnay, 20 sanaan ka shaqaynaynay annaga nafteenna iyo keliyaheenna iyo daayiradii iyo baabuurtii iyo dadka shacabka oo marayo, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado, dadka aad bay u dhibsadeen. Waxaan leeyahay madaxweynaha marka ugu horrey u sheegayaa in annaga waxaan ku taageersanaa shirkaddan Kibaarko inay wax noo qabato. Diyaarna waxaan u nahay inaan annaga wixii canshuura awalna laga qaadi jiray aan haddana bixinno. Haddii dee anugu ku dar hadda lacag kale ku dara ma dhihi lehene, horta bal horta waxqabadkii dowladda inay horta noo ogolaatay inay horta shirkaddan noogu dhiibto Kibaarko.
Shirkaddan Kibaarko waa shirkad aad caalami oo maasha Allah laami fiican ayay samaysay. Gaalkacyo waxay ka samaysay laami maasha Allah. Waxa kaloo anagu waxa ay darawal ka shaqeeyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, waddadan 40 kilomitir baa xiran oo rafa oo ay u xiran tahay nin shacab ay u xiran tahay oo isha reer Puntland ay u xiran tahay. Marka waddada in loo furo hadda ila la samayn maye, shirkaddan loo ku dhiibo haddii Rabbi idmo loo ku dhiibo oo loo isha ka samayso. Waa shirkad la tijaabiyey oo international ah, say u samaynayso qaabka u dhigisto standard caalamiya weeye maasha Allah. Waxa u sheegayaa shacabka reer Puntlandna inay aruuriyaan lacagta, inay akoon u furaanay, inay lacagta bixiyaan, waddankooda waxa loogu qabanayaa waa maasha Allah. Ii sheegeen sida baabuurreeda, welibana gaar ahaan baabuurreeda ayagaa waddada mara aad u mara, in ii sheegay markii shacabka laga soo tago inay lacagta aruurshaan, haddii Ilaahay idmo inay lacagta aruurshaan oo akoon la sameeyo haddii Rabbi idmo.
Maantay meeshaan aan joognaa waa waddada wadnaha Soomaaliya. Waddadaani ma ahan Gaalkacyo keliya, ma ahan Puntland keliya, waa waddada halbowlaha u ah guud ahaan Soomaaliya. Waxay isku xirtaa Soomaaliya cirif ilaa cirif. Gaalkacyo waa santarka Soomaaliya. Dhismaheedu wuxuu muhiim u yahay qofka u safra Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya ay isgaarto. Waxaan marka rabaa inaan horta bogaadinta ka bilaabo maamulka degmada oo sahlay in shaqadaani si nadiifa u socoto, oo weliba u soo fuliyey si qorisu dhiiba. Ninkii horaa bilaabay, Guddoomiyaha cusub Yaasiin Cabdisamed baa sii waday. Haddii asagu ayagu aysan wadinoo dhiirigelina, ma socoteen. Marka labaad, shirkadda dhisaysa markaan xaqiiqiyan u fiirino waxa ay bixinayso oo ay gelinayso meesha iyo dhaqaalaha loo helayo oo loo dhiibo, xaqiiqdii aad bay u kala fog yihiin. Maxaa yeelay, waa dareemi karnaa, markii hore waxa lagu bilaabayna waanu ogen 9 kilomitir oo halkii kilomitir ay ku baxayso 140,000 ilaa 180, oo loo hayo 110,000. In kambani dhani inta u soo dhiirado uu yidhaahdo waa bilaabayaa, anaa sii wadaya inta wax la helayo, wax la heli kara maahan. Intaa waxaa sii dheer waxa iyagu ay ku darayaan oo waqfanayaan. Marka waxaan rabaa inaan isu fiirino oo isbarbar dhigno. War qofka maantay Gaalkacyo wax taray, Soomaaliya o dhan buu wax tara. Waddadaa qofka dhisayna wuxuu ka shaqeeyey Soomaaliya oo dhan inay isku xidhanto.